Toole khudbadda ah ee uu ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenku magaalada Boorama ee baalxooftada iyo aftaagga iyo ismahadinta ah oo aanu leenahay adeer ka joog, adeer ka joog.
Warar yaryar oo meelaha laga sheego oo la yidhaaho dad ka tirsan gobolka Awdal oo ka soo jeeda ayaa ka soo hor jeeda Somaliland, waa beentaasi, waa beentaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Cabdi shaqo fiican buu ka qabtay bariga. Shaqadii uu bariga ka qabtay ee wanaagsanayd umaanu ka doonaynaa inuu galbeedkana ka qabto. Halkan waxaan idinku siisi doonaa laba muuqaal, ila eega markaa.
Marka qurbaha la joogo, dadka reer Awdal way ku kala aragti duwan yihiin Somaliland. Waxaa jira dad Maraykankan aynu joogno jooga, laakiin aragtida qaba Awdal State, aragtida Soomaali weyn oo Somaliland aan aaminsanayn. Dadkaa weli ma la kulantay, ma ka dhaadhicisay waxaad wado iyo?
Markii koowaad ama markii labaad waan isku daynaa. Waxaan ku hubaa tiimkii u dambeeyey Awdal State ee shaqaynayay ee u dambeeyey ama sanadkii u dambeysay inay barkood maanta aan wada hadalnay oo ay ka soo noqdeen oo ay u soo noqdeen. Marka waxaan ku hubaa in reer Awdal maanta ay in badan la soo noqota, intii u dambeysay ku jira soo noqotay, lagamana xigo, waana dalkoodii. Madaxweyne ku-xigeen maa madaxweyne isku sharci karaan, cid u diiday ma jirto.
Waay. Weli waxaa jira dad qaba in Somaliland aan sinaansho saxa laga wada haysan. Dadka iyaga fariinta u diraysa maxay tahay?
Ku oran maayo 100% shareeca islaam baan ku dhaqanayo, cadaaladii waa sideedii, laakiin waxaanu meesha u jirna inaan wax saxno. Shalay xukun baa meesha joogay, waxbaanu saluugsanayn. Ku mid baa yimiday, fikirkaygii taladeediina dhegeysanaya oo nala qaatay oo maanta maaragtay. Marka waa wax had iyo jeeraale dhismaya oo waa ama dhiska dalku waa qorisku dhiib. Marka waanu ku qanacsannahay waxa maanta yaalay, madaxweynena dhegeysanaya.
Cali Xaamid Jibriil waxa uu fikirkiisa ku caddeeyey in dadka reer Awdale maqan ay tahay xalkoodu in lala fadhiisto, inay dad wax diidi kara yihiin, in ay xaq u leeyihiin in ay madaxweyne noqdaan oo issharaxaan. Waa hogaamiye qancinaya. Waxaad ila eegtaan muuqaalka shalay toole khudbadda ah ee uu ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenku magaalada Boorama ee baalxooftada iyo aftaagga iyo ismahadinta ah oo aanu leenahay adeer ka joog, adeer ka joog.
Walaalayaal, maanta soo bixitaankani wuxuu muujinayaa oo au dhammaystirayaa warar yaryar oo meelaha laga sheego oo la yidhaaho dad ka tirsan gobolka Awdal oo ka soo jeeda ayaa ka soo hor jeeda Somaliland. Waa beentaasi, waa beentaasi. Cid ka soo hor jeedda Somaliland oo ku abtirsata gobolka Awdal meeshuu maraya isagu ha maro, laakiin kama tirsana ummadda Somaliland. Gobolka Awdalna midnimada Somaliland iyo horumarkeega ayuu u taagan yahay, waana waad muujiseen. Allah idin karaameeyo, Ilaah idinkii.